Energy-gii aan ku daaliyay xaqooda iyo xuquuqdooda aan tusayey, kuwa maxay tahay waajibkoodii maray waa kuwa weeye, kuwa ku diirsanaya, kuwa weeye kuwaan u arkay dad Soomaaliyeed oo dhiig leh oo dareen leh oo dadnimadii Soomaaliyeed, ficilkii Soomaaliyeed leh. Waa kuwaas kuwaan ku faani karaa, waa hartiga. Kuwaasaa Soomaalinimo ugu faani karaa, oo kuwa dareenkii Soomaaliyeed dad kale ee aan yeelin in la gumeeyo oo la gumaysto oo maxay ahatay cadaalad darre iyo dulmi lagula dul yuuro. Waa kuwaas. This is it. Warsangeli leeg maalin kaliya baa arkeen iyadoo la yasiyo, one day bay dhaqaaqeen leeg. Laakiin kuwan Garxajisku waxay igaga daran yihiin, iyagaa la isoo diraabaa, iyagaa isoo caaya, iyagaa ila dagaalamaya, iyagaa ii soo hanjabaya, iyaga yacni waxaan dheeraadba ku haystaaba. Hadday igaba haysan lahaayeen dhibtooda, ha iskaba haystaan dhibta lagu hayee, hadday xitaa iga haysan lahaayeen afkooda iyo caydooda iyo hanjabaadooda, hadday iga haysan lahaayeen, way iska ooreyn bay noqon lahayd. Laakiin mar kale igama haysanayaan. Kuwa afka igala dagaalamaya ee gacan hadday doonaan igala dagaalamaya waa iyaga. Wax weyn waa Garxajiska, waa kuwa la arbacuunay weeye, kuwa la arbacuunay ee maxay tahay qalbiga iyo qulubta. Waxaa igu soo diraya kuwa xisbiyadooda la Wadan iyo U Codiyo ayaa igu soo diraba, waa dagaal bay ila yimaadaanba. Yani waa la yaab. Baleeg, waxaan kusoo khatimayaa calayhi salaam Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa nin Yuhuudi ah oo la raranayo, xaaba sido, xaaba lagu rarto, nina garaacaya ayuu arkay. Ninkiibuu ka celiyo, wuu dilay. Maalintii dambe suuqa bartankiisa, soomay ahayn, suuqa bartankiisa ayuu Nebi Muuse, ninkii baa la garan waayey ninka dilay. Suuqa bartankiisuu arkay Nebi Muuse marayo, uu ku qayliyey: "Alla, waa kaa kii ninka dilay, ninkii dilayey, kii iga celiyey, kii dilay waa kaa, waa qabta, qabta." Muxuu noqday? Ninkii ugu doqonsanaa adduunka ayuu noqday. Adduunka intay taariikh kii ugu doqonsanaa ayuu noqday. Nebi Muuse u heliyey buu ku qayliyey. Macnaheedu kuwan Garxajise xisbiyada siyaasiyiinta iyo kuwan guddida iyo ayaaba aniga dhallinyaradoodii igu soo dirayaba. Waa exactly kaa nebi, kuwaa Nebi Muuse waa firidii, waa exactly waa caqligii, waa kuwii laynooga digay, laynoo sheegay. Dadna saddexda hogaamiya waa culimadooda, baacimustarigooda iyo maxay tahay siyaasigooda iyo madax dhaqameedkooda. Waa kuwii weeye kuwaan anigu khaati ka joogaaba. In that case waa horta kolley anigu waan ka isxaafay maanta wixii ka dambeeya, unless aan arko iyagoo taladaydii qaatay. Balse anigu maanta dadka aan la tashanay waa Soomaali. Ma ogola Soomaali. Beledweyne dadka joogaa, Gedo, reer Kismaayo, reer Soma, gobolada dhexe, reer ogol in cid kale dulmi ku samaysan, reer kale dulmi ula yimaado, no. Gaalkacyo markay arkeen in qoloba doonayso qolo in xukuntay, waryaanahen inaan isku dilin qabiilooyin bayna central governmentkeeni baaba baaba ayaynaan inagu istilin. Qabiil iskuma xukumi karo, qabiilna iskuma maxay tahay iskuma haysan karo. War inoo qaybiya Gaalkacyo. That is dhiigga Soomaaliyeed, waa kan dhiigga Soomaaliyeed, because dowladi ma jirto, central government in that case waa qabiilooyin. Macnaheedu qabiil qabiil ma haysan karo mar haddaan government jirin. Mid ka dhaxaysa way wala samaysan karaan, laakiin mid mid ma haysan karo. Laakiin waqooyi taasaa ka dhacda, taasaa waqooyi ka dhacday. Waxaana idin markhaatiya gaarigii dowladday sheeganayaan lahayd ayaa reer leeyihiin, reer kale soo celiya, haddii kale qori baan idiin qaadanayna, waa idinla dagaalamayna. Taasaa idin caddaynaysa macnaheedu dadka Soomaaliyeed, reasonka aan dadka Soomaaliyeed uga go'i la'ahay, ee aan dadkan u raaci la'ahay, ee aan midnimada Soomaaliyeed u jecelahay, ee midnimada Soomaaliyeed uga shaqeeya, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaali weyni. Etoobiya intaasoo sannadood Amxaare la dagaalamaya, awooddii ugu lahayda geeska lahayd. Kenya waa aragteen, waxa weeyaan xaqooda loo yaraa u dooda, xaqooda iyo baarlamaankooda siday dadkooda iyo deegaankooda ugu doodaan waad aragtay. Kuwa maxay tahay NFD degani. Laakiin what's going on Somaliland? Sidee ku dhacday in jeegaan oo yari ay inta kala gumayso, waxooda cunto, xidhxidho, layso, hablahooda ku tumato, suuqa dhexdiisa naasa kaga tumato? Sidee ku dhacday dumarkooda guryaha lagala baxo? Sidee ku dhacday? Ma ka dhacdaa Soomaali? Macnaheedu dareenkii Soomaalinimada iyo damiirkii dadnimada ayaa la la'yahay. In that case.
Waa inaan ka joogsado. Mar hadday iyagii ila dagaalamayaanba, macnaheedu mar walba waxaa Soomaali ugu kalsoonaa ee midnimada Soomaaliyeed u raadiyaa waa dadkii ila dareenka ahaa. Kuwaasaan u arkaa markaa inay ila dareen yihiin, inay damiirkii Soomaalinimo leeyihiin, inay diidaan xumaanta iyo dulmiga diidaan. Dowladii wax way cadaadisaa, laakiin reer reer Soomaali weligeed ma dhacdo. Haddii ay waxay yidhi ha midh kabriidi meeshii lagu qabtay ayuu muruf ka siiyaa. Walba midhihii bataa, ha mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Yacni Soomaalidu reerka ugu yar hadduu yahay, reerka ugu weyni ma gumaysan karo. Waa dhaqanka Soomaaliyeed. Taas waay aan qolada Garxajis aan dhinac isaga taagayaa ka hadalkoodii iyo arrimahoodii, unless aan arko inay dareenkii Soomaalinimada iyo bili-aadanimada dib ugu soo noqdaan. Hadda waa la dhaafiyey wixii bili-aadanimada, dareenkii dadnimada iyo damiirka bili-aadanku lahaa waa la dhaafiyeyba. Kuwii Garxajiska la odhan jiray dad sharaf labay ahaayeen, dad awood labay ahaayeen, dad cadowga shisheeye iska celiya. Amxaaray la dagaalameen laba goor oo 320 qori ka furteen. Raamaale meesha la yidhaha iyo ayay ka furteen. Amxaaray laba goor la dagaalameen. Marna waddadii uu bixinayay bay ishortaageen keligood oo ay gudin madaxa kaga jareen, iyo meesha la yidhaho Danood. Iyo waxaa taan diidaa waa dulmiga weeye, qabiil yari qabiil kale ku samaynayo. Hartii 15 sannadood bay la joogeen, dulqaadkooda 15 sannadood baa. Iyagoo Puntland ka soo baxay, Soomaali weyn la haysanin, ayay jaanis siiyeen. Reer Buuhoodloo degmo ah ayaa back off ku yidhi, back off, markii ay diideen in wax lala yeesho, wax wada yeeshaan, oo waxaa la yidhaha social contractka ay diideen in waxba lala yeesho jeegaanto. Maxay reer Buuhoodleen? Waa degmo, back off. Dagaal baa lagu qaaday sanada, dabaday kaga soo dhaceen. Calanka Soomaaliyeed baa ka taagnaa Buuhoodle 32-kaa sannadoodba. Airport bay dhisteen, cashuur bay leeyihiin, maamul degmay samaysteen, waa dowlad dhan. Airport bay keligood dhisteen, keligood, dhulkoodii, iskuulladooda, secondary-yaasha, dugsiga hoose. Wow, dowlad waxba ugama baahnaba. Cashuurtooda iyagaa habaystay, wax soo saarkooda iyagaa habaystay, qaar beeraabay samaysteen, leeg biyay samaysteen, biyo xidheenno, balliyay samaysteen. Leeg waa hal degmo, Buuhoodlaa la yidhaha. Maanta airport diyaaraddu ka soo degto wiiga adhono imse goor, businesska ilaa Kenya ku xidhan bay maanta leeyihiin. Maxay diideen? Dulmiga. This is it. Waa kuwan dadka anigu alla dareenka la dhiigahay.